Kan Xasan Sheekh maa noqona? Maya. Waaba shalay u fadhiyey shir qabiileed ee gudoomiyihii guddiga doorashada. Raggaana kuwa qoladan Xuseen yaa ka roonaa jirtay oo is ilaalin jiray. Ninkii gudoomiyaha guddiga doorashada ahay shir jufadiisa ah oo doorasho Galmudug oo hadla iska fadhiyaaba. Marka kaas miyaa guddi doorasho noqona? Maya, ma noqon kari.
Kaas waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna si weyn xilligan u sheegay inaysan mucaaradku marnaba aqbali doonin guddiga doorasho iyo sidoo kale qorshaha xilligani Xasan, isaguna sheegay in loo baahan yahay guddi doorasho oo madax bannaan xilliganina ka shaqayn kara shaqada doorasho ee dalka, laguna xilligani kalsoon yahay dhexaadna. Laakiin waxa uu sheegay guddiga maanta Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu wataan dalka inaysan doorasho ka qaban karin. Hadda Cabdiraxmaan ayaa si weyn u sharaxaya qaabka doorasho iyo sidoo kale qorshaha xilligani mucaaradku ay hordhigeen saaxiibada Soomaaliya ay sidoo weyn ugu qanceen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaadeen xilligan uu ku qasban yahay. Dowladda waqtigeedu dhammaada ayaa qorshe lagu tilmaamay inuu yahay shirqool kaga dhawaaqday magaalada Muqdisho. Madaxda mucaaradku ma qaadan karaan wax ka badan laba askari oo sito bistoolado. Talabada ayayna xilligan mucaaradku ku sheegeen inay tahay shirqoolkii ugu weynaa iyo sidoo kale qorshe qaarajin oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga shaqaynayeen kooxda waqtigoodu dhammaaday. Hogaamiye iyo sidoo kale dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday awaamiir xilligani la xiriira ammaanka ma bixin karaan, ma damaanad qaadi karaan xilligani cid amnigeeda, maadaama iyaguba aysan jirin mas-uuliyad maanta saaran dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta banaanjoogan uu la mid yahay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Sidaasi waa dooda mucaaradka. Wasiirka amniguna warweyn ayuu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Qorshahan ayaana u muuqda mid mar kale la doonayay in xilligani si weyn awood lagu adeegsado mucaaradka. Magaalada Muqdisho kuma dhex qaadan karaan, waxaa ku xigta hubno kuma haysan karaan guryahooda, mana jirto cid xilligani laga yeelayo. Mucaaradka arrintan waxay ka muujiyeen walaac aad xoogan. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayayna la socodsiiyeen. Waxay ka yidhahdeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya mucaaradkaasi maxaa uga qorshaysan? Dhanka kale, waxaa xilligan xog soo baxday ay sheegaysaa in dowladda Israel ay qorsheynayso maraakiib kuwa dagaalka, gaar ahaan kuwa gujiska, ay doonayso inay geyso xeebaha Berbera. Maraakiibtaasi ma yihiin kuwa Somaliland iyo sidoo kale Israel isku afgarteen in lagu adkeeyo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Somaliland? Cabsi Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale maamulkiisa soo food saartay ayaa la sheegay inay codsadeen Israel inay xilligan ilaaliso xeebaha Somaliland inay qasab tahay. Haddaba maxay tahay cabsida Somaliland lasoo daristay? Ayay tahay cidda duulanada ku qaadaysa Somaliland? Israa'iisha xilligan iyadu dalkeedii iyo sidoo kale dhulkeedii dayacday, awood ma u yeelan kartaa inay Israa'iil difaacdo? Warbixin dhinacyo badan taabanayso arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale Xuutiyiinta oo la tilmaamay inay fariin hanjabada u diray Somaliland waan idin haya. Halkan waa Shabeelle TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilligan waxa uu taagan yahay hogaanka Soomaaliya, waxuuna ka mid yahay xubnaha mucaaradka, waxuuna si weyn xilligan uga hadlay arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda xilligan murugsan ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan waxuu si weyn diiradda u saaray arrinta la xiriirta dhanka iyo sidoo kale doorashada, isaguna sheegay in qorshaha doorasho iyo sidoo kale arrinta xilligan sida weyn doorashada inay u baahan tahay wadadal. Waxuuna sheegay guddiga doorasho ee Xasan ee xilligan uu isagu wato, isaguna si weyn xilligan ugu eedeeyey in gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ka qaybgalayo kulamo qabiilad oo looga hadlayo arrimaha Galmudug iyo sidoo kale tallaabooyin uu qaaday intaba inuu ku sheegay inay yihiin kuwa aan gebi ahaanba xilligan lagu sifeyn karin guddi doorasho iyo sidoo kale gudoomiye guddi doorasho. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay guddi doorasho oo loo dhan yahay, mucaarad iyo sidoo kale maxaafid intaba laga wada tashtay iyo sidoo kale dad qaadi kara mas-uuliyadda doorashada, iyo sidoo kale in loo baahan yahay maanta in guddi doorasho laga shaqeeyo sidii ay xilligani ee dalka uga qaban lahayd doorasho u fadhi. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimaha xilligani la xiriira farsamooyinka iyo sidoo kale mucaaradku inay muujiyeen tanaasul. Dhanka kalena waxa uu sheegay inay jiraan arrimaha Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay si weyn xilligan isugu dhajinayaan. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrimahaasi si weyn u sharaxaya.
Kan Xasan Sheekh maa noqona? Maya. Waaba shalay u fadhiyey shir qabiileed ee gudoomiyihii guddiga doorashada. Raggaana kuwa qoladan Xuseen yaa ka roonaa jirtay oo is ilaalin jiray. Ninkii gudoomiyaha guddiga doorashada ahay shir jufadiisa ah oo doorasho Galmudug oo hadla iska fadhiyaaba. Marka kaas miyaa guddi doorasho noqona? Maya, ma noqon kari. Waa in guddi dhexaada la keena, waa ogolna. Wuxuu isaga leeyahay waxaan single constituency waaye. Alle single constituency wuxuu leeyahay deegaan doorasho halaa laga dhigay uu leeyahay. Siyaasiyiin badan oo meesha u joogto oo deegaanadooda tegi karin uu rabaa inuu Xamar ku level garay oo yidhahdo Xamaray kasoo baxeen. Taasna iskama yeeli karo. Nin kasta waa inuu deegaankiisii aada. Haddaad Puntland ka timi, Puntland aadaysa ilaa markii laga reebo Somaliland. Haddaad Jubbaland ka timi, Jubbaland tegi. Haddaad Galmudug ka timi, Galmudug aad tegi. Haddaad Hirshabelle ka timi, Hirshabelle tegi. Haddaad South West South West aad tegi. Xamara lagaa dooranaya, single constituency lagu soo magacaaba ma jirto. Marka annaga waxaan ogolnahay, fiiri, principalka annaga waaba ogolnahayba doorashadii stepka hore in laga soo kaco oo la yiraahdo wixii soo qoraya madaxweyne dowlad goboleedka ergooyinkii ama lagu xamanayo ama oday iska soo qoranaya laga baxo, toos in loo doorto. Qabiilku wuxuu toos u doorto annaga ma diidanin. Technicalityga waa isaga imaanayna, wadahadal ay furanta. Annaga xataa inaan aan technically aan aad u garanayna laga yaaba, ayaga inay garanayna laga yaaba, khubro kale oo ajnabi xataa ama dadna caawina u baahan, kuwa Soomaali inay u baahanaa laga yaabaa. Waxaasoo dhan annaga waa u furana.
Kaas wuxuu waa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, xubin ee xilligani firfircoon oo ka mid ah mucaaradka. Waxa uu si weyn u sheegay maanta in guddi doorasho lagu kalsoon yahay doorashana loo dhiiban karo, si weynna xilligan cid kasta ugu qancin karta loona qor dhiiban kara inuusan dalku lahayn. Waxuu si weyn xilligan weerar dhanka afka ugu qaaday guddiga doorashooyinka, qorshaha hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin uun tegi karin Jubbaland, tegi karin Puntland, sidoo kalena aan tegi karin maamul goboleedyada. Inuu Xasan doonaya in lagu doorto magaalada Muqdisho si uu yiraahdo dadweyne ayaa doortay. Taana Cabdiraxmaan waxa uu ku sheegay inay taamidan xilligani marnaba la aqbali karin.
Sidoo kale waxa uu sheegay in gacanta maamul goboleedyada xilligani gebi ahaanba in laga saaro arrinta ee la xiriirta doorashada sidii maamul goboleedyada u qoran jireen inaysan u dhicin, inuu ku sheegay inay tahay tallaabada iyo sidoo kale arrinta weyn ee maanta ay sida weyn uga shaqeeyeen. Taana waxa uu ku sheegay inay tahay mid aan marnaba suurtagalan iyo sidoo kale inay tahay tallaaba ay si weyn xilligan uga soo horjeedaan. Si kastaba haatee, Xasan ayaa u muuqday in gebi ahaanba xilligan la liijiyey iyo sidoo kale looga adkaaday doorashadii iyo sidoo kale qorshihii muddooyinkii ugu dambeeyay sida weyn uga shaqeynayay. Halka ee qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, dowladda waqtigeedu dhammaada ayaa soo saartay awaamiir amni oo lagu sheegay inay tahay shirqool qorshe la doonayay in lagu kharijiyo qaar ka mid a madaxda mucaaradka, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey xubno ka mid a mucaaradka weeraro lagu qaaday lana doonayay in lagu kharajiyay si weyn uga badbaadin inuu jiro qorshe kale oo la doonayay xilligan in lagu beegsado qaar ka mid a madaxdii dalka soo hogaamisay. Tallaabadan ayaana la sheegay inay noqotay xilligan mid shaki weyn abuurtay. Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaana mar kale awaamiir baxshay, iyagoona sheegay in shakhsi kasta ama mucaarad ha ahaado ama mas-uul dowladeed ha ahaade, laba askari oo bistoorada sidata waxaan ahayn aan marnaba loo ogolan inay ku dhex maraan magaalada Muqdisho. Tani ayaana noqotay shirqool iyo sidoo kale mid ay xilligani durba shaki xoogan ay ka muujiyeen haatan ee mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waa kan wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Fartaag oo arrintaasi si weyn u sharaxaya, awaamiirtaasina si toos ugu dhawaaqaya.
Dhammaan ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wata ma doonayno. Ma doonayno ku kalo ordahayo oo baabuur iyo hor igaal iska dhigayo ma doonayno. Ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wata ma doonayno. Magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiisa waa maqlayseen. In lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dekreto waaye. Booliskiinan iyaa u xilsaaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Agaasimo waaxeedyada wasaaradda, taliyaasha hogaanada booliska Soomaaliyeed, dhammaan howlwadeennada shirkan ka soo qayb galay, la taliyaasha iyo howlwadeennada gaarka ah ee GBB 2 noo qaabilsan, dhammaantiin iyo marti sharafta ibaha saxaafadda, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, Allah ayaa ku mahadsan. Si aad la socotaan, 7dii ilaa 9kii Maarso 2023-ka shirkani wuxuu ka qabsoomay dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Saas si la eg 19kii ilaa laba heer heerka uu marayo sharciga booliska federaalka, awoodiska booliska, ka qaybgalka bulshada, ilaalinta xeebaha ama ilaalada xeebaha, amniga xuduudaha, maareynta khataraha walxaha qarxo iyo qodobo kale oo muhiim u ah iyo kuwo adinka aad soo jeedin doontaan oo is leedihiin muhiim bay u tahay in shirkan lagu daro. Intaa kadib, caqabado kala duwan baa jiri kara, balse isbeddelka amnigu waa inuu socdaa mar walba, oo amnigu sidiisa bannaanba siyaasadna uusan gelin, gorgortanna uusan gelin. Horumarinta hay-adaheenna, tusaale goobaha cusub ee dib loogu xoreeyey cadowga, waxa ay u baahan yihiin xasiloonni, iyadoo weli ay jiraan meelaha qaar ay ka jiraan khatarta argixisada, kuwaasoo khatar ku ah nabadda iyo nabadda ay mudan yihiin bulshadeena Soomaaliyeed. Mudane marwooyin, dhinaca kale ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa wiiqay awooddii argixisada. Mar dhowna waa la cirib tiri doonaa insha Allahu tacaala inta yar ay ku dhuumaalaysanayso meelaha yarka ah ee ay ku hareen. Sidaad og tihiin, JBB 2 waxa ay ku dhowdahay xilligii xiritaanka dhammaadka sanadkan. Waa inaan ka faa'iidaysanaa wakhtiga haray oo aan u midowno hirgelinta howlaha la qorsheeyey, islamarkaana il gaar ah aan ku eegno natiijada qorshaha la fuliyey, kuwaasoo udubdhexaad u ah horumarinta hay-adaheenna. Waxa aan qirayaa shaqada isuduwayaasha GBB ee labada heer iyo kooxaha isku dubariday dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaas oo sii wada soo baxay buu ahaa. Sharci central ah uu ahaa, sharci Soomaaliya oo lagu xukumi jiray buu ahaa, laakiin sharcigan haatan waa sharciga labada heer, heer dowladeed federaal ah iyo heer dowlad goboleed, kii la iswaafajin lahaa wey insha Allahu. Iyadana guushaas ayaan ka rajaynaynaa. Ugu dambayntii, labada maalmood oo halkan aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad muujisaan daacadnimo, dulqaad, ismaqal oo aan si aan u soo saarno ballanqaadyo dhab ah insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan idinkala tashanayaa sidii horey u ahaan jirtay oo aan ku dhawaaqayaa shirka soo socdo ee kan ku xigo, hadduu Ilaahay ka dhigo, in lagu qaban doono dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saas si la eg, shirkan waxaan u qorsheynay marka hore inuu ka dhaco dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siduu wasiirka u sheegahayay, Wasiir Maxamed Xuseen, kala guur bay ku jirtay. Hogaamiye cusub baa Waqooyi Bari oo martiqaadkan ku jiray. Kulley roobka xiran u malaynaya isagii agaasimaashiisii. Agaasimi waa jooga soo ma? Agaasimi waa jooga, isagana waa idinkala soo qaybgeli doonaa. Marka waxaan idinkula dardaarmahayaa shirkan inaad ka soo dhalaashaan Mar haddaad isdhex fadhidaan oo taliyihii booliska, muxuu ahaa, taliya ku-xigeenka booliska uu joogo, oo dhammaan saraakiisha booliska iyo muxuu ahaa dadka qaabilsanaa ay fadhiyaan, oo agaasimayaasha ay fadhiyaan, oo heer dowlad goboleed wasiiradooda iyo muxuu ahaa wasiir muxuu ahaa iyo agaasimayaashooda ay fadhiyaan, saas si la eg waxaan idinka ilaabay wasiirka maxaa la yidhahdaa amniga ee Jubbaland. Wuxuu idinka codsaday inaad u samaysaan, maxaa la yidhahdaa, xiriir si uu idinkala soo qayb galo. Markaad u heshaan jaanis waa inaad qadka soo gelisaan isagana. Waxaan idinkula dardaarmayaa shirkaa inuu noqon doono shir aad iyo aad u qiimo badan. Amniga Soomaaliya xaaladiisu waad ogtihiin meel uu marhayo, meesha u fiicneed buu marhayaa, meesha u fiicneed buu marhayaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo fulinayno tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiisa waa maqlayseen in lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dekereto waay. Booliskiinan ayaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato laba nin oo bistoolada wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyadana inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliya ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wata, ma doonayno. Ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor gaal iska dhigayo, ma doonayno. Ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wata, ma doonayno. Annagoo tilmaanta madaxweynaha iyo tilmaanta ra'iisul wasaaraha fulinayno, waxaan rabnaa inuu Soomaaliya noqoto sidii waagi ahaan jirtay. Waxaan rajaynaynaa taraafika wadata geedka yarka ahaa inay soo istaagto meesha. Waxaan rajaynaynaa askari boolis oo bud wato inuu magaalada dhex maro. Waxaan rajaynaynaa markaa saas leeyahayna waxaa weeye amniga waxaad ka tashanaysaan buu ku jiraa. Waxaan rabnaa inaad ka soo saartaan amniga sidii lagu hagaajin lahaa adinkoo raacaya tilmaanta madaxweynaha, tilmaanta ra'iisul wasaaraha iyo tilmaanta wasaaradda amniga.
Kaas waa wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Senator Fartaag, waxuuna si toosa xilligan uu sheegay in arrimahaas ay yihiin kuwa xilligani qasaba. Dhanka kale, xog soo dhacdayna waxay sheegaysaa xilli wasiirka amnigu arrintaasi ku dhawaaqay in qaar ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya oo xildhibaana lagu hor istaagay gudaha magaalada Muqdisho, la isku dayay in gebi ahaanba laga reebo ilaaladoodii, iyo sidoo kale dhanka kale in fariin loo qeybiyey mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho oo loo sheegay laba askari oo basoolad sita wax ka badan inaan qofina lagu arki karin, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay aad ogeedeen mucaaradka in guryahoodii lagu weeraray iyo sidoo kalena ay xilligani si weyn ammaankooda usii xumaanaya, caasimadana khalkhal badan ay gelisay dowladda waqtigeedu dhammaaday. Ayaa haddana xilligan waxaa muuqatay in qorshahan ay ku sheegayaan mucaaradku inay tahay dabinaad weyn. Halkaa qodobkan ugu gudubna qodobka ugu dambeeya, Somaliland ayaa la sheegay inay heshiis ee dhanka ee xilligan militariga iyo weliba ciidamada la gashay Israel. Wararka xilligan ka imaanaya Bariga Dhexe iyo sidoo kale warbaahinta xilligan ugu afka dheer reer galbeedkuna waxay tabinayaan in ay ciidamada Israel maraakiibta gujiska ee dagaalka ay geyn doonto xeebaha Berbera si loo adkeeyo ammaanka iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanada Somaliland dhanka xeebaha. Xogta waxay sheegaysaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu fariimahan jabada maalmihii ugu dambeeyey ka imaanaya Xuutiyiinta Yemen ay xilligani doonayaan in ciidamada ee Israel ay si weyn uga howlgalaan xeebaha deegaanada Somaliland. Labada ayaana lagu sheegaya inay tahay mid ay Somaliland doonayaan in amaankooda ku adkeeyaan kadib cabsi iyo sidoo kale qalqal xoogan oo soo wajahday tan iyo markii Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray Israel, qudusna ay ka furatay Somaliland ee safaaradtaasi. Ayaana la tilmaamaya in Xuutiyiinta iyo sidoo kale weliba Iiraan ay ku hanjabayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana Somaliland. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaa la kulanta dambe.